Fadeexad weyn ayuu kala kulmay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho mid ka mid ah shakhsiyaadka la rumaysan yahay inuu ahaa gacantii koowaad ee bixisay amarkii lagu dilay Ikraan Tahliil, oo loo dilay sidii wariyihii Sacuudiga Jamaal Khashoggi. Waxaase dhammaanteen Rabbi subxaana wa tacaala aan ka rajaynaynaa in ajir uu naga siiyo garab istaagga aan u muujinayno qoyska Ikraan Tahliil iyo kadhiidhinta aan doonayna in cadaalad ay ku hesho Ikraan Tahliil. Qaybta dambe ee muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan hadal qiiro leh uu ujeediyey guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Shuute, kaas oo aan huba dhammaantiin in aad la dhici doontaan. Maanta garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport waxaa ka dhacay fadeexad aad u weyn, kadib markii halkaasi iskor istaag lagu sameeyey inuu ka duulo mid ka mid ah eedeysanayaasha ugu waaweyn ee lala xidhiirinayo dilka Ikraan Tahliil. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil, hooyo Qaali, waxay dhowr mar shakhsigan ay ku eedeysay inuu yahay shakhsiga ka dambeeya dilka gabadheeda, islamarkaana gabadheeda intaan la weynin ka hor dhowr mar ay u sheegtay in ninkaas uu ku hayo cadaadis, xurguf xoogganna ay dhex martay. Islamarkaana waxay sheegtay Maama Qaali in uu yahay shakhsiga gabadhiisa ay ku maqan tahay. Waa Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan Kibrey. Wuxuu maanta isku dayay inuu ka duulo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho. Jiis Mariixaan Kulane waxaa loo sheegay inuusan ka duuli karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, islamarkaana ay ka taal warqad ka soo baxday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kaas oo lagu xanibayo socdaalladiisa. Cabdulaahi Kulane wuxuu ku dooday inuu u socdo gobolka Gedo, islamarkaana shaqo uu aadayo, laakiin waaxda immigrationka ayaa waxay Cabdulaahi Kulane ay ku wargeliyeen in khatar ay tahay inay fasaxaan, ayakana dhibaato ay u imaanayso. Waxaana halkaasi ka dhashay muran gaari rabay in gacanta laga wada hadlo, laakiin Cabdulaahi Kulane ayaa wuxuu sheegay inuu soo naqan doono, garoonkana uu ka bixi doono, islamarkaana aysan jirin wax dacwada iyo dad haysta. Waxaana Cabdulaahi Kulane hadda uu ku soo naqday madaxtooyada Soomaaliya. Warar hoose oo aan helayno, islamarkaana aan ka helayno ila ka agdhow Cabdulaahi Kulane, waxay sheegayaan in Kulane uu qorsheynayo in caawa uu ka duulo ama dooni uu ka raaco duleedka Muqdisho, gaar ahaan aagaarka isbitaalka Keysanaya ee magaalada Muqdisho. Qof walba oo awood u leh inuu hor istaaga Cabdulaahi Kulane, waxaa muhiim ah in socdaalka caawa uu doonayo in doonta uu kaga raaco isbitaalka Keysaney inuu u diyaar garoobo, islamarkaana laga hor istaago in dhanka badda uu maro Kulanajiis oo ah eedeysano dacwad ay ka taal maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kulanajiis ayaa doonta wuxuu ku aadi doonaa magaalada Baraawe, halkaas oo diyaaradda ay ugu imaan doonto. Diyaaraddaas ayaa la sheegay inuu ku aadi doono dhanka magaalada Doolow ee gobolka Gedo, dabadeedna wuxuu u bixi doonaa dhanka Etoobiya, asoo qorsheynaya inuu ku soo naqdo dalkii markii hore uu ka tagay Maraykanka. Waxaase hubaa in Soomaali badan oo dhammaanteen aan ka mid nahay inaan u istaagi doonno haddii Kulana uu u soo baxsado dhanka Maraykanka in dacwad lagaga furo Maraykanka, dacwadaas oo salka ku haysa kiiska Ikraam iyo tacadiyo kale oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu geystay Jiis Mariixaan Cabdulaahi Kulane. Waxaase dadka Soomaaliyeed dhammaanteen waajib nagu ah inaan iska kaashanno, islamarkaana qof walba oo arrintaasi gacan ka geysan kara uu u istaago in Kulanajiis lagu maxkamadeeyo haddii Maraykanka uu soo aado, aana bilaabno akoonno dhaqaalo lagu aruurinayo si loo qabto qareenno Kulanajiis maxkamad soo saara, maadaama uu yahay dembiile dhibaato badan u geystay dad kala duwan oo ku sugan gudaha Soomaaliya, Muqdisho, Gado, Beedhabo iyo meelo kale oo dalka ka mid ah. Waxaase muhiim ah in Cabdulaahi Kulane iyo kuwa lamidka ah ay maraan cadaaladda, taas oo muujinaysa in dalka waa cadaaladda Soomaaliya inay soo hagaagayso. Waxaana Cabdulaahi Kulane hadda weli uu ku sugan yahay Muqdisho, wuxuuse qorsheynayaa caawa in Muqdisho uu ka duulo oo dooni uu ka raaco. Waxaase dhowaan hadal aad u qiiro badan jeediyey guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Shuute, Master Shuute. Hadalkan waxaa hubaa dhammaanteen inuuna qiirogelin doona. Waxaan daawadno Gaashaanla Sare Shuute asoo ka hadlaya cadaaladda iyo dadka laska xidhanayo, wuxuuna ku tilmaamayaa kuwa la xidhanayo in afduub ay tahay, islamarkaana qofkii qof xirta 24 sac kadib in qaab afduub ahaan ah qofkaasi in loo haysto. Abu Mansuur ayaa ka mid ah kuwa afduubka loo haysto marka la eego hadalka guddoomiyaha maxkamadda ciidamada.
Sidaan u aamusnayn oon shib u dheheen oo nin kastoo mas-uula loo dilaayey oo qofka ka muhiimsan loo dilaayey.
Haddii la qabtay iyo haddaan la qabaninba, soo ma raadkii aawo? Waa in la tagaa goob kasta. CID waa inay diyaar u ahaataa goobtii wax ka dhacaanba inay tagto oo raadadkii soo ururiso. Xataa haddii kiiska nabad sugiddu ay baarayso, caawimay ka noqonayaan, waxay u geynayaan raadadkii.
Hoggaanka baarista dembiyada hoggaan ahaan wuxuu u hoos tagaa taliska, laakiin maamul ahaan iyo gudashada waajibka wuxuu u daba fadhiyaa xeeraalyaha. Mar haddii lagu soo xiro hoggaanka baarista qof, qofkaasi haddii la geeyo xeeryaalintii loo geeyo, maxkamadihiina loo sii geeyo oo ay oggolaadaan xariggiisa, ayagoo fiirinaayo eedda lagu eedaynayo, maangalkeeda, maangalnimadeeda fiirinaayo, qofkaasi xariggiisu waa sharci waana xalaal xariggiisu. Magaca iyo sifaduu qaadanayana waa qof eedaysanaa oo la dacweynaayo ilaa ay maxkamada ka beri yeesho ama ku xukunto. Haddii qofka la soo xiray oo aanan la geynin xeer ilaalin iyo maxkamad toona oo aanan sharcigii la geynin, qofkaasi wuxuu ku xiran yahay sharci darro, waana xaaraam xariggiisa. Sifada iyo magaca uu qaadanayana qofkaasi waa qof afduuban. Cidda afduubtana meel kale ha ka raadin, waa mas'uulka xukuma meesha uu ku xiran yahay. Amnina goormo sugmaa? Su'aashaas jawaabteeda maxay ahayd? Amni goormo sugmaa? Amni wuxuu sugmaa markii xogta iyo howlgalku ay midaysan yihiin. Waxyaabaha aan rabno baaristu inay qabato waxaa ka mid a dadka saraakiil ama mas'uul ama shaqaalo dowladeed oo ehelkiisa iyo aqribadiisa ay argagixisadu jiraan, waa inaa gal dacwadeed loo furo oo su'aalo la weydiiyaa. Haddii ay caddaatay inuu ogayo xogtiisa uusan gudbinne, dacwad ciqaaba lagu soo ogaa si tilaab looga qaado. Sidaan u aamusnayn oon shib u dhaheen oo nin kastoo mas'uula loo dilaayey oo qofka ka muhiimsan loo dilaayey, muwaadinkii koowaad ee caasimadda Injineer Yariisow waa gurigiisa inta xafiiskiisa inta loogu galaa la qarxiyey, asiga iyo mas'uuliyiintii kale ee caasimadda ka shaqeeyahayay. Aawa galkiisi haddiyaa ku qoran? Waa in galkiisii furaadaa intii laga gaaraayo qofkii dembi falihii rasmiga ah intii laga helaayo. Waa inuu galkiisa furnaadaa. Furnaadaa keliyana maaha, waa inuu kobcaa mar kasta oo la ururiyaa xogaha la xidhiiro dhacdadaasi.
Wuxuu ka hadlaa xaashida tusaalaha baarista diyaariya dalla indaajino. Hadda faylasha inta badan diyaariya ma lagu soo xiraa? Baarayaasha tiin waa idin weydiinayaa. Aaway buugaagtii boliis ku shaqayn jiray? OB-ga marka laga tago, buugaagtii boliis ku shaqayn jiray oo rikoodhka ahaa, buugga dembiyada, buugga dacwadaha, buugga hantida maxbuuska. Buugga dembiyada waxaa lagu qori jiray any dembi oo dhaca, dembi kasta oo dhaca, soo maaha? Haddii la qabtay iyo haddaan la qabaninba, soo maha? Raadkii aawo? Waa in la tagaa goob kasta. CID waa inay diyaar u ahaataa goobtii wax ka dhacaanba inay tagto oo raadadkii soo ururiso. Xataa haddii kiiska nabad sugiddu ay baarayso, caawimay ka noqonayaan, waxay u geynayaan raadadkii.